Stephen Schwartz oo ah diblomaasi Maraykan ayaa ugu baaqay Midowga Afrika inuu galo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku tilmaamay inay gaadhay guulo waaweyn oo la xidhiidha nabadgelyada, dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda ay samaysay 30kii sano ee ay Soomaaliya kala soo noqotay xornimadeeda. Stephen Schwartz oo ahaa danjirihii Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya sannadihii 2016-kii ilaa 2017-kii ayaa warbixin dheer ka qoray Somaliland, waxaana soo turjuntay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Waxaanuu ku sheegay warbixintaasi inay Somaliland samaysay horusocod dhinaca ammaanka, dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay qabatay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu tartamay. Diblomaasigaasi waxa uu sheegay in Midowga Afrika in sanadkii 2005-tii Jamhuuriyadda Somaliland u direen wafdi xaqiiqa raadin ah oo warbixintii ay soo saareen garowshiya siisay xaqa aya ka tashiga madax bannaanida Somaliland. Master Stephen waxa uu ku gubaabiyey Midowga Afrika inay xilligan galaan arrinta Somaliland oo ay u diraan wafdi xaqiiqa raadin ah oo dib u soo qiimeeya xaaladda Somaliland. Waxaa kaloo ku booriyey in Midowga Afrika wadahadallo u qabto Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina uu damaanad qaado sidii wadahadalka u midho dhali lahaa. Diblomaasigaasi Maraykanka ahi waxa uu ugu baaqay in Midowga Afrika ay caddeeyaan guulaha iyo sidoo kale horumarka ka soo ifaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Master Stephen Schwartz uu soo jeediyey dowladda Maraykanku inay dalalka Afrika iyo kuwa kaleba ay ku dhiiriyaan in laga gungaadho qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ku booriyey inuu qoro warqad la mid ah tii uu Maraykanku 1960-kii ugu hambaliyey Jamhuuriyadda Somaliland, xilligaasi oo Ingiriiska ka qaateen xornimadooda.